Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii shaxaadkama doorbidan, dakana lama shuuriyaan. Shaqaalaha daacadii shaxaadkama doorbidan, dakana lama shuuriyan. Dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan dun iyo dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan dun iyo waashaal xariir. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo.
Sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaan. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinku hambalaynayaa dhalinyarada shaqo qaran ee tababarka ku jirta inaad doorateen inaad shaqo qaran noqotaan oo dalkiina u shaqaysaan, taasoo ka markhaati kacaysa inaad tihiin da'yar dalkooda jecel oo anigu maxaan helayaa ka hormariya dalkaygu muxuu helayaa, inaad fekerkaa qaadateen oo diyaar u tihiin inaad dalkiina mustaqbalka u shaqaysaan oo wadaninimo iyo daldhisnimo aad doorateen waddada inaad qaadataan. Intii wadda anigu maxaan helaya aad dooran lahaydeen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa intii aad halkan ku jirtiin oo dalka uu ka jiray cudurkii COVID-19 oo kala xidhnaa, oo muddada intaa in laga xidhnaydeen adkaysiga intaa ee aad u dulqaadateen ee caafimaadkiina ku ilaaliseen, iyo madaxda xerada oo iyana u diiday cid idii soo gasha oo deyrka soo dhaafta telefoon mooyaane, taasoo ah saaxiibadiin, waalidkiin, xaasaskiinnii inaa intaa ka xidhnaydeen, sawirkaa u qaadateenna waan idinku hambalyanaya. Maanta waa Jimce, waxaan u nidi inaynu wada qadayno. Waa maalin fasaxa inaanu idin soo aragno. Shaqo qaran waa akhrideen, waa laydinka horreeyey, waa ogtihiin waxa idinka horreeya waxaa qabanaysaan. Xeradan Allaha ka abaalmariya waxaa dhisay ciidanka qaranka, iyagaa bilaabay qorshaha, iyagaa lahaa duruusta lagu dhigaayo iyo falsafadda ka dambaysa o dhanna iyagaa leh. Shaqo qaran maaha dhalinyarada qura. Xeradan waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey hoolalkan iyo qalabkan iyo waxaan la idhaahdo adeegan oo dhan waxaa loo samaynayaa inay halkan noqoto in qaranka oo dhan lagu tababaro. Cid kasta oo hawsha qaranka u tababaranaysa, wasaarado, akaademiyo, ciidamo, noocay doonayna haade, inay noqoto halkani saldhig akaademi oo isku xidha qaranka, oo ka ciidanka, ka wasaarad ah iyo ka sibila. Waxaa la idhaha dowlad wanaagga iyo sharciga dalka, civic education, dalka lagu baraya dowladnimada iyo sharciyada dalka, inaynu dhammaan isku xidhanno waa xarunta laga doonaya inay noqotay haddii la dhahdo mustaqbalka. Intaa waxaa dheer, qofku intuu xeradan ku jiro wuxuu doonaya waadee wuxuu ku dhaqmaya sharciga ciidanka. Taana waxaa loo doortay sharcigu waa asaaska ama waa hooyada dowladda. Sharciyadana inta badan waxa ilaaliyo hayaa waa ciidamada. Markaa qofkii hadduu sharcigii barto, qaabka ciidanka iyo wuxuu qabtana uu barto, wuxuu kororsanayaa hawsha daljacaylka iyo nafuhuridda. Ilaa ciidamadu waa kuwa dhiigooda u huree u dhinta dalka, xabadda subaqiga si adag ku ilaaliyaan. Marka halkan waxaa lagu baranayaa dalka in la hormariyo. Marka waxaanu mustaqbalka doonaya noqoto meel laga barto habka dowladnimo. Muddo gaabanna waynu arkaynaa, Ilaahay mahadii, dhismaha inoo hirgalay iyo adeegga inoo hirgalay iyo intay leeg tahay. Mustaqbalka dhow waxaanu filaynaa inay kumanaan kumanaan isdaba jooga ka soo baxaan ay qaataan. Taana waxaa mahaddeeda leh dadkii aqoonta weyn lahaa ciidamada ee qorshaha dheer inoo dejiyey iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay kuwii horreeyey. Markaa iyo ninkanoo runtii keenay hogaamin aad iyo aad u wanaagsan intuu halkan hayay, oy isagana sharaf u tahay, wax lagu dana ay tahay intii halkan ka baxday maanta inay u arkaan macallinkoodii, meel walay joogaan bay ku ixtiraamaan, iyagii isla haystaan ay is ixtiraameen. Habluhu kama qayb galaan ilaa hadda, waynu isa u dhis doonaa kulliyada ay leeyihiin. Waxaan idinku bushaaranayaa oo lafteeda farxad leh in saraakiil hablo badan, hablo yar, tiro yar baa galay, inamo badan waagi dhibta ciidamada. Waxa aan aada ugu faraxsanahay inay hablo badan badan u diyaar yihiin maanta inay saraakiil noqdaan, ciidamada galaan.
Ciidamada qaranka sida kala duwan jannadaasi waxay u baahan yihiin hablo saraakiil laga dhigo oo laakiin leh aqoonta caafimaadka, xirfadda caafimaadka. Wixii gabarh yaqaana ee jaamacad ka baxay, sarkaal iyadoo noqonaysa, tababar yar maraysa, waxa u diyaar dhammaan ciidamada kala duwan. Ciidanka qaranka u badan, booliiska ku xiga, asluubta, badda, socdaalka, dhammaantood waxay u baahanayaan hablo xirfadda, waayo hablihii xirfadda caafimaadka aad iyo aad bay ugu wanaagsaneed, waana loo bogay. Maanta waa maalin fasaxa, salaadii bayna haysa, qadadii bayna haysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intaa iyo booqasho. Jananadii waa kuwan waad soo sharfeen odayaasha ciidamada ahaa, waayo waxay taas ku tusaa inay odayaasha ciidamada hayaa jecel yihiin dhallinyarada shaqo qaran iyo ciidan u diyaargaroobaysa oo ah kuwa kala wareegaya iyaga hawsha ee dalka sii wadi doona. Dalkuna ciidan buu ku dhisan yahay, haddii kale haadkaa ku dhacayo soo maaha dalaan ciidan lahayn dacwadaa cunaysa dee. Markaa berita waxaa noqon doontaa waa dhow, waqti aan fogeyn, jananno, dhakhtarro, siyaasiyiin, maalqabeen intu way ku jiraan, ma foga. Cishe dhown baa intaasoo magac kala bixi doono dalka hogaamin doontaan. Ilaahay ha idinku simo idinkoo wadaniyiina, idinkoo reer Somaliland qura, idinkoo iswada yaqaana, idinkoon cid u baahnayn dalka isku haya, bari iyo galbeed yaqaana dalka wuxuu ka kooban yahay, meel waliba waxay u baahan tahay iyo sida loo hogaamiyo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, farxad bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqato xarunta ama akademiyada carbiska shaqo qaran, iyadoo ay tahay maalin jimco ah oo aad xaq u lahayd inaad nasato, laakiin aad door biday inaad soo eegto barbaarta shaqo qaran ee goobtan wax ku barta ama lagu tababarayo. Waanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaas. Waa fursad umay helin inaad furitaan u samayso markii ay soo gelayeen, laakiin maanta ayay fursad u heleen inay ku arkaan ood kusoo booqato xaruntan, iyadoo oo muddadii ay gebagebe ku dhowdahay ay dhammaynayeen ama tababarkooda u xidhmayey. Mudane madaxweyne, dhallinyarada halkan ku jirto tiradooda hadda inta joogta ay tahay 307 oo wiilal ah, gabdhuhuna ay ku sugan yihiin gobollada. Waxa ay qaataan tababar kala duwan oo ugu horeeya tababarka ciidanka, dhinaca discibliinka, dhinaca hubka fudud oo ay bartaan iyo xeesha dagaalka. Waxaa kaloo ay barteen oo maanta u dhammaanaya tababarka ama aqoonta dastuurka iyo wadaniyadda. Berri sabtidana waxaa u bilaabmaya civic educationka oo isaguna 2 toddobaad ay qaadan doonaan haddii alla yidhaahdo. Dhallinyaradan waxay ka muuqan doontaa mararka dambe ee la kulmo discibliinkooda, akhlaaqdooda iyo anshaxooda. Muddadii ay ku jireen xubno kooban ayaa la qabsan waayey ama naga siibtay oo xeerkii anshax uu qabtay. Marka ay soo galaan ay cusub yihiin, waxaa loo qaybiyaa xeer anshax oo ay kuliyadda gaar u leedahay. Xeerka anshaxa ciddii ku xadgudubtaa waxaa go'aan ka gaadha guddi anshax oo xeerka ku yaalla. Muddadaa waxaanu liminay 11 dhallinyarada ka mid ahaa oo anshax darro ku kacay oo amar la'aan iyagu xayndaabka kuliyadda ka baxay, sidaasaanay ku waayeen. Intii kale way bad qabtaa. Waxaa kaloo iskood uga tegey oo ay ku adkaatay tababarkii saddex xubnood oo ka mid ahaa oo markii hore soo galay laakiin adkaysan kari waayey tababarkii adkaa ay gelayeen, oo aanu qoraal ka qoray inay iyagu iskood uga tegeen. Wax kaloo wad ama wadeeco ah oo dhallinyaradan la kulmay muddadaasi ma jirto. Waxa kale oon jeclahay inaan halkan ka sheego, 9 bilood ka hor dhallinyaradii shaqo qaran ee halkan ku jirtay inan ka mid ah oo bishan bisheedii halkan ka mid ahaa ayaa waxa uu ka qayb galay doorashadii deegaanka ee dhowaan dalka ka dhacday. Waa uu ku soo baxay, uu ku guulaystay doorashadii. Haddana mar labaad golihii deegaanka ee uu ka midka ahaa Waxay u doorteen inuu noqdo maayarkii degmada. Taas waxay muujinaysaa dhallinyarada had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa ama daayarta, waxaad tihiin madaxdii berrito. Waxa ay soo degdegtay oy noqdeen madaxdii maanta, iyagoo iminka degmo uu hogaaminayo, weliba degmadii ay daashatay colaadii macnodarrada ahayd, waa degmada Ceel Afweyn, ayuu maanta maayar ka yahay. Inankaasu waa inan shaqo qaran oo dafcaddii labaad ah oo la yidhaahdo Maxamed Aadan Digaale. Waxaa kaloo jira oo madax iyaguna noqday dafcaddii koowaad dhallinyaradii ku biirtay ee gashay ciidamada qalabka sida kala duwan, shan ciidan ku biiray oo maanta saraakiilah, oo bishii Abril oo soo maray gobollada oo dhan oon kormeerayay hablaha shaqo qaran ee gobollada jooga, waxaan kula kulmay iyagoo ah taliyayaal saldhig, iyagoo ah taliyayaal ilaa Saylac ilaa magaalada la yidhaahdo Godmo Biyo Cas ay ka yihiin taliye ama taliye ku-xigeen. Waa madaxdii maanta oo shaqaynaysa oo u eg ama iyagu isu qabaa inay dadkaba ka xigaan waddanka. Waa arrin muhiima oo aada u muhiima. Had iyo jeer waxaa dhici jirtay in labada dhallinyarada ah ee jaamacada ama iskuul ku wada jiraan ee isku kalaaska ah muddadii hore midkood helaya gacan qabasho ciduu ku eerto, deedna shaqada sidaa ku geli jiray. Madaxweyne, markii barnaamijkan aad keentay waxaa meesha ka baxay taas. Inankaas waxaa ku dhici jirtay marka uu helo garab cid geysa shaqo oo uu arko kii laga yaabo inuu ka tacliim badnaa ay isku kalaaska ahaayeen uu waayo shaqo, inuu mararo dilaaca tallaabo badda isku tuuro oo uu tago ee tahriib u dhaqaaqo. Intii barnaamijkanu bilaabmay way joogsatay tahriibtii. Dhallinyaradii waxay heleen yididiilo iyo rajo, inkastoo aan la wada dabooli karin tirada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa oo awooddeena dhaqaale ay kooban tahay. Haddana waxaanu taladeeda gacanta ku haynaa in dhallinyarada shaqaaleyn keliya aanay noqonine dafcadaha dambe ee soo socda la jiheeyo oo loo raadiyo barnaamijyo lagu jiheeyo, iyagu noqdaan enterprises iyo iskaashatooyin iyagu wax soo saar leh oo kalluunka iyo beeraha iyo xoolaha iyo macdanta iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga mid walba ka qayb galaan oo iyagu cashuur bixiyayaal ay noqdaan. Waayo dowladdu ma wada qaadi karto mar walba shaqaalayn, waxay ku noqonaysaa culays fara badan. Dhallinyarada soo baxaysa jaamacaduna aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxaanu u raadinaynaa barnaamijkii ballaaran oo haddii aan la yidhaahdo aanu dhallinyarada ku jihayno oo ay noqdaan dad wax soo saar oo waddankooda u adeega. Aad baan ugu faraxsanay. Madaxweyne, waxaan kaloon kaaga mahadnaqaynaa mar labaad soo booqashadaadna soo booqatay iyo qadada aad maanta la qadaynayso dhallinyarada shaqo qaran ee ku jirta kuliyadda, oo maanta sixniga ay wax ku cunaan mid lamid aad wax kula cunayso, adigoo ahayd maalin weliba maalin fasaxoo nasasho. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allah hawshana waa kasii labanlaabaynaa intii itaalkayaga.